Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa idin wada salaamay. Subax wanaagsan. Saak waxaa inoo wadaa quraacdii xaajiga. Waxay ka kooban tahay, ugu horeynta waxaan sameysan doonaa malawax. Maasha Allah, malawaxyaal waa ku jiraan channelkayga, laakiin kan kii wuu ka duwan yahay. Ugu horeyntii waxaa meeshaan ku ridanayaa saddex xabo oo ukun ah. Afar xaba meesha itaa, laakiin saddex ayaan isticmaali rabaa. Saddexda xabo ukunta ayaa meesha ku ridanayaa. Waxaa kaleeto meesha aan kusoo darsan doonaa bakeeri halfkiis oo caano ah. Caanaha rabtay isticmaali kartaa, fresh milk, caanaha boora waxaa rabtay isticmaali kartaa. Waxaan kaloo hadda kusoo darsanayaa 2 qaad oo bur ah. Waa saddex xabo ukun ah, bakeeri halfkiis caano ah, 2 qaado oo bur ah. Waa quraacdii xaajiga, maasha Allah. Uga soo tuureynaa saaka quraac qurux badan, malawax kaala iska arag ah, doolsho doolsho lama arag lamana maqal, kaala iska aragan ku dhahay, lagama sheekeyn karo xaajiga saaka quraacdiisa, maasha Allah. Waa isku qasi doonaa si fiican, waa garaacaya. Waxaan rabaa inuu burka uuna waxba iga yeelanin oo burbur kuskus ah. Waxaan rabaa inuu soft noqdo. Si fiican ayaa ugu garaaci doonaa gacanta. Kadib ayaan kusoo darsan doonaa wixii aan kusoo darsanayo. Diyaar ayuu ii yahay. Hadda waxaan kusoo darsanaa wax yar filfil iyo wax yar cusbo ah. Waxaan kaleeto ku darsan doonaa baking powder, insha Allah. Waa malawax casri ah, kaala iska arag ah, macaantiisa, carafta, quruxda, maasha Allah. Markaa sidaas aan isugu qaso, waxaan kusoo darsan doonaa baking powderha. Baking powderha waxaan isticmaalayaa qaando yariis waaye, teaspoonka xataa way kasii yar tahay. Marka qaandada teaspoonka halfkeeda camal ayaa isticmaaleysaa. Qaandada isticmaalaya saaid ayay u yar tahay. Si fiican ayaa u garaaca doonaa, insha Allah. Haddana gacanta ayaan si fiican ugu sii garaacayaa. Waxaa rabaa inuu ii noqdo malawax kaala iska arag ah, doolsho doolsho. Aad ayuu u macaan badan yahay malawaxaan. Asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysta, aad ayuu idin anfici doonaa. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta adduunka dacaladiisa ay ka joogtaan, xilli kasta idiin tahay, saacad kasta idiin tahay, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay iila socotiin. Waxaan rajeynayaa kulligiin inaa wada caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Meel kasta aad joogtaana farxad iyo caafimaad ku jooga kuna waara. Allahana idinku ammaansado meel kasta aad joogtaan. Malawaxina waa kaasaa, sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Birta ayaan daaranaya, cookerka ayaan daaranaya, waxaan saaranayaa baanka. Halkan waxaan ku haystaa malaay tuna fish. Waxaan kasoo miiray saliidii, waxaan ku shubtay baaquligan yar. Waxaa kaleeto aan isticmaalayaa pizza sauce. Pizza sauceka aniga guriga ayaan ku samaystaa, asxaabteyda qaaliga ah. Haddii aadan haysanin pizza sauce, waxaa isticmaali kartaa dalac bilaash ayaa karsan kartaa. Malayga ayaa ku dhex qasaysaa, kaale iska arag, kana fiican kana sii macaan. Pizza sauceka dhaladan lagu aniga keyga ma aha kii dukaamanka, aniga guriga ku samaystay. Dhaladana chocolate iiga dhamaaday, waa arkaysaan, aniga ku shubtay. Waxaan ku darsanayaa 2 qaado. Haddii uu igu yaraadan, hal qaando ayaa gadaal uga soo darsan doonaa, insha Allah. Waa isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Saucekayga asagaa wax kasteeto wato, wax kaleeto spice ah ama wax kaleeto oo dhanaan ah wax lagu daraayo ma jirto. Sauceka markaan karsanaya ayaan wax walba kusoo darsaday, insha Allah. Waan idinka raali gelin, hadda kahor waxaan dhawaa idinla soo qaybsanaa, ilaa hadda idinlama soo qaybsanin, cafwan. Waan idinla soo qaybsan doonaa, insha Allah, waqtiga haddii uu ii saamaxo. Hadda waxaan ku darsada qaada kaleeto. Dalac bilaashka caadi ayaa u karsanaysaa, waa shiilanaysaa, waa ku dhex darsan kartaa malaayga, insha Allah. Sidaas ayaan isugu qasayaa. Birta way iisoo kululaatay baankii. Hadda waxaan bilaabanayaa in aan dubto malawaxa. Markaa malaayga si fiican yaayada ugu qasay. Malawax saaka badan lagama rabo meesha, laba xabo bisa laga dhigi raba, xaajiga bisle uu ku quraacanayo. Uga soo tuuro xaajiga. Asxaabteyda qaaliga ah, halkan waxaa ii yaalo basal baar, barbarooni gaduud, barbarooni cagaar, basal cad iyo mozzarella cheese aan soo hoolay. Halahaasne.
Dhexda ayaa laga geli doonaa malawaxa. Birta way isoo kululaatay, waxaan soo qaadanayaa butter yar, waan marinayaa insha Allah. Si fiican aan u marinayaa. Marka malawaxa waxaan kusoo shubi doonaa laba qaado. Cajiinka waxaan kusoo shubanayaa laba qaado, sidaas ay ugu soo warwareejiyey. Waxaan soo qaadanayaa dabool, waa saaranayaa. Waxaan rabaa inuu si fiican usoo kaco. Maasha Allah, doolsho doolsho uu noqonayaa. Kaala iska arag, adigooba cunin ayaa indhaha kasii dhargeysaa. Dhinaca kale ayaan u gidiyey, wuu qoynaay markaan gidinayay. Haddaan sugo ilaa uu si fiican uga cajiinka ka dhammaanayo, hoos uu ka gubanaa, inkastoo dabka ii gaabsan yahay. Marka asagii oo hoos weli ka qoyan ayaan gidiyey. Sidaas ayuu waxyar qoyaanka u fafaneynaa, laakiin dhib malahan, waa kasoo fufujiyey. Birteyda waa non stick, kuma dhegeyso wax. Dhinaca kale ayaan usoo gidiyey, waa ujeediin sida pancake camal ayuu iigu soo baxay, qurux maasha Allah. Waxaan soo qaatay hadda cheese-kii ii hoolnaay, cheese-ka ayaan saas wax yar ugu shubayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa malaygii ama tuna fishkii iyo sauce-kii isku darsanay, sidaas ayaan u saarayaa. Waxaan soo qaadanayaa qudaarteydii, barbaroonigii, basashii. Basasha ayaan saas u saarsaaraa, barbaroonigii sidaas ayaan u saarsaaraa. Dabkana wuu ka gaabsan yahay. Sidaas markaan usoo saaro, waxaan soo qaadanaa basal baartii, wax yar ayaan kor uga shubayaa insha Allah. Haddana waxaan kor uga sii shubayaa cheese-kii ii hoolnay, sidaas ayaan isugu soo laabay maasha Allah. Wax yar butter ayaan mariyey, sidaas ayaan ugu wareejinayaa. Wax yar waxaan rabaa inuu isku dhago. Waa ujeedaan, dhinaca kale ayaan usoo gidiyey, sidaas quruxda badan goldenka ayuu iigu soo baxay asxaabteyda qaaliga ah. Wax yar waxaan rabaa inuu kusoo huuro oo cheese-ka kusoo dhalaalo maasha Allah. Waan ka baxsanayaa hadda. Markaan ka bixiyo, birtan soo tirtirayaa oo wax yaraa ku fafaniinay. Hadda waxaan ku shubanayaa xabadii labaad. Xabadda labaad ayadana laba qaado ayay ii noqonaysaa maasha Allah. Wax yariisaa ka hara waan kusii daray. Isla sidii wax yaraan birta ku warwareejinayaa. Waa kaasaa, daboolkan soo qaadaa, dhag aan ku siinayaa maasha Allah. Hadday soo kacaysaa sidii qurux badan, waan gidinayaa isla sidii intii uuna saa'id u bislaanin oo weli cajiin cajiinka uu yahay, tartiib ayaan u gidinayaa. Waa kaasaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa, golden qurux badan ayuu dhankaasna ka yahay. Dhanka kale waxaan rabaa inuu golden qurux badan kasoo noqdo. Kadib ayaan haddana waan gidi doonaa oo qudaartii ku dhex shubanaa insha Allah. Quraacdan lagama sheekeyn karo. Koob cabitaan haddaa ku siisa xaajiga, duco kuugu darayaa asxaabteyda qaaliga ah. Hadda butterka ayaan soo marsaday birta. Waxaan rabaa inaan qudaarta dhexda ka geliyo, sidaas ayaan u saaranayaa. Waxaan soo qaadanayaa cheese-kii oon ku shubayaa. Cheese markaas sidaas aan ugu shubto, waxaan soo qaadanayaa malaygii diyaarka ii ahaa, asna sidaas ayaan ugu shubanaa insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanaa qudaarteyda kaleeto ee diyaarka ii aheeday, barbarooniyaashii, sidaas ayaan saari doonaa, basal cadda, barbarooniga gaduudnaay, barbaroonigii cagaarka ii jarjarneeday. Kadibna waxaan ku shuban doonaa cheese-kii maasha Allah. Waan isku soo laabayaa. Markaas waxaan soo qaadayaa daboolkii, si fiican ayaa waxaan rabaa inaan isugu dhajiyo oo isla sinmo. Waxaan soo qaadanaa daboolka, waa saaranayaa cheese. Daboolka waxaan u saarayaa inuu cheese-ka ku dhalaalaa rabaa. Cheese-ka markuu dhalaalo si fiican ayuu isugu dhagaa labada dhinacba maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, dhinaca kaleeto ayaa u gedi doonaa insha Allah. Isna dhankan golden qurux badan ayuu iigu soo baxay. Waan tootoosinayaa maasha Allah. Quraacdeeni waa taasaa. Markii aan kasoo bixinay labadii xabo, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Waa kaas maasha Allah, waa pizza.
Biisa qurux badan ayay inoogu soo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyn kara asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabta iga soo codsatay quraac fudud noo soo geli, maasha Allah, asxaabteena waa taasaa, waana idiin soo badinayaa quraac fudud. Waana mahadsantihiin codsiyadiina, kommentiyadiina quruxda badan, sida quruxda badan iigu ila socotaan, maasha Allah. Waa kaasaa, markii aan kala jarayna sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Asxaabteyda qaaliga dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa sida iigu xiran tihiin. Jasaakum Allahu khayr. Fiidiyowga share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Assalaamu calaykum.